Cabdisataar magaalada Baydhabo joogaa, waa la soo dhaweeyey, dadkiisuu la joogaa. Wuxuu dadkiisu u sheegaya oo tilmaamaya inay doorasho ka dhacayso horaanta bisha May magaalada Baydhabo. Anna Cabdisataar ayaa la yidhaahdaa. Adeeraday dhammaantooda saaxiibaan la ahay. Adeerkay Sheekh Aadan Madoobe saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Waa ka xumahay derajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siiyey, dadkaygii waxba kama soo gaarin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Waa ka xumahay derajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siiyey, dadkaygii waxba kama soo gaarin. Lan qalbi fiyaawa aha, lan miir lee aha. Lan walfahasinga aha, lan xiriiro badan leh aha. Lan dad gardoroysada miihi, lan way ahaa wali usuluku hadlaay geega ooka inta usa jiifan dadku isku cafiyaw. Qofka bini'aadanka ee haddii intaas lagu hela, wal kasta usan socda ka guulaysade. Ana dadama yeereena Cabdisataar murursaduu cafi. Dadama yeereena Cabdisataar garwaaluu cafi. Dadama yeereena aawi ayb malee wecelu. Marka wecelka hata aaya dhalaasa taasaa laakiin bay ku sheegeen. Marka taas kaftaga oo eta qof hadda geega aan hadda maaragtay ka dulmiyaw ama wali aan oo shay ka dabagalaw ma'e. Xaflad xaflad dhalinyari hayti, xaflad haweenga hayti, xaflad lakafiidsadaawa hayti, xaflad dhaqan ama xaflad wiin oo dadka dhownan iska weeri mahayna. Geeladlawiinow noo warqaba uni kumid eh may noo higa dhallinyarooda iyo saraakiisha iyo askarta iyo odayaasha dhaqanka eedaan kuma hadnage. Wayba eed maaragtay mahadballaaran hangajeediye haweenka hanraabta reer Koonfur Galbeed. Marka quruxdii Soomaaliya geega niila roogta, quruxdii Koonfur Galbeed niila roogta, dad karaamo badan ayaa niila roogan. Markii Baydhawana galaay dadama yeereen Cabdisataar meel kasta degi kortee ruunjanaad misku degto beesa haysatee. Meere ana mooro dhatiya ma degaw, dadkee dhex dege. Lan hiraabti markuusaa kaa dadyay ku warqabo ahaa, dadyay la kafay waraawawa ahaa, dadkee lishaahi waraawahay, meel kasti suruna, obsi ma ii jirta, walwal ma ii jira, kalsooni laangna ma ii jirta. Intaas may baan ku gudubee qabaqaabayaashii xafladda eedaan ku mahadnage oon ka horeeyey walaalay Duniye Eedan Garweyne iyo intii la shaqeeyasi. Marka dhammaan dadkii xafladun qaban qaabiyey way lahaa walaalayaal eedaan mahadsantiin. Wali qof bini'aadan ee laka sharafa fadiya ii sharafteen siin kuma hadnage. Warbaahinta saxaafadda saaxiibada ee oo magaalada Baydhabo roogtana way lahaa isiinna mahadsantiin. May fadee boorka may ninka qoranya siyaasi Cabdisataar Xasan Cali. Marka walla shee walla fade wara oo sugaasan ka ale Koonfur Galbeed doorashi ku dhiyahayd.
Musharaxiinta shal doorlaayan, musharaxii baqiil ee odlin siinay magaaladu beesa xagga lala fade, musharaxii been badan odlin siinay, qofkii horey laa tijaabi odlin siinay. Marka walkale oo badan hadda magala kore walyaable la gosalahaye inta lainku ekaatoy. Wayba fadee dadkii mahaatiri ka hadalaay in hooga fariinto oo ana isin sinku wakiil ah indiro afki bedel ifasadeeda. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa xafladda soo dhoweynta ammaanta igu samayseen magaalada Baydhabo. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha gadaashayda taagan iyo saraakiisha iyo askarta kale hoolka ku sugan. Waa ka xumahay derajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siiyey, dadkaygii waxba kama soo gaarin. Inaaday aamin wanyeelay dadya insheendhiti un xildhibaanadaana darajo ma sheegna. Inaaday Foozi Maxamed Sheekh darajo sheendhiti un xildhibaanadaana darajo ma sheegna. Bilaabti xildhibaanada haayeen dadyo darajo insheene, magalkii un wakiilini darajo manin sheegna. Marka intaas saraakiisha aan ku fahansiinayay, Cabdisataar magaalada Baydhabo joogaa, waa la soo dhoweeyey, dadkiisuu la joogaa. Wuxuu dadkiisu u sheegayaa oo tilmaamayaa inay doorasho ka dhacayso horaanta bisha May magaalada Baydhabo. Anna Cabdisataar ayaa la yidhaahdaa, adeeraday dhammaantooda saaxiibaan la ahay, adeerkay Sheekh Aadan Madoobe saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Dadkii magaaladan iyo Koonfur Galbeed dib u xoreynta ku sameeyey, walaalkay Cabdiraxmaan Nishow saaxiibaan la ahay. Walaalkay Shiine Macalin Nuurow iyo walaalkay Xasan Eelay saaxiibaan la ahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sheekada qoriga waa soo dhammaatay, qalankiiyay u gudubtay. Qalinaa warqad lagu qori doonaa, sanduuq ayaa warqad lagu ridi doonaa. Ninkii Ilaahay nasiibkiis ka dhigo ayaa la siinaa. Xoog ma jiro, qalqaalaa jirto. Marka xisbiyo badanaa jiro, xisbi 53 ku qoran waa arkay. JSP xafiisyadooda anaa tegay, waa isdiiwaangeliyey, dadkii aaday isku diiwaangeliyeen. Walaalayaalow, maslaxaddiina waa taqaaniine, maslaxaddiina waxay ku jirtaa qof dowladda Federaalka Soomaaliya wadato inaa wakiilatiin. Dowladda darajay bixisaa, dowladda wadday dhistaa, dowladda lacagay bixisaa. Aniga geeladle iyo geeda ayaa badanaa la yidhi, haddii saraakiishaydii aan derajo laga soo gaarsiinin, waxaan u sheegayaa odadkooda inay meel kala geeyaan. Saraakiishayda waxaan rabaa inaan derajo la siiyo. Darbahoodii hal xabo ma saarna, waa kuwan, waxba ma saarna. Askartii hoolka ila joogaan, cabsi ma jirto, qof loo dambanaayo amba maaragtay laga xishoonaayo ma laha. Gabdhahayna waxay sharaf ku leeyihiin saraakiishayna garbahooda inay saaran yihiin derajo. Marka aada u mahadsantihiin. Dardaaran yaraan bixinaya ayadoon lisqalbagaarin oo la dagaalin oo qofna qof kale ku xadgudbin.
Ha la tartamo, walaashay Dunina hoogaa coda ha la siiyo. Hoogaa codoo xildhibaanaha ka nagat ayl siiyo walaashay Duni. Marka eeda mahadsantiin, anigana codkiyaa laga hilmaamaya. Duniyaa nagala dardaarmay inta dhaxdin codka meel kale hawada geenina.